Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana idinka raba. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Muuqaaladu duuban yihiin dadkii ugu waaweynee dowladda inay yidhaahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsiga dad kala baxayan. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda, say wax u inqilaabayaan? Marka wax la inqilaabaasa, saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahan yahay? Dastuurkii ama difaacayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waktigaa gebagebo waayo, doorasho ha la qabto. Warkeenna waa cad yaaba, doorasho la isla ogolyahay ha la qabto. Qof doorasho ha la ogolyahay ha la qabto leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxdu waa ka hartaa sooma? Ilaan dagaala la gelaa sooma? Ciidankii annaga yaa horreey? Annagaa horreyni. Soo saas maaha? Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Maamada meeshaan ka hadlaysa, qasaman wacadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tiri caawo? Xashash iyo qabarartiisaan ah maanaa ka dhigay, ya maanaa ka dhigay. Ninkii habaryartiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegay oo qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid, mid mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa, waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana idinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Akhlaaqdii siyaasiga ahayd iyo fadhiista. Akhlaaqdii siyaasiga sidiisaba, siyaasi maxaa loo wadaa horta? Siyaasi waxaa loo wadaa qof mas-uul ah. Siyaasi waxaa loo wadaa qof waxgarada. Siyaasi waxaa loo wadaa qof xishooda. Siyaasi waxaa loo wadaa qof damqanaya. Siyaasi tuug maaha, siyaasi damiirraama ma aha. Siyaasadda macnaheedu waxa waaye qof hogaana, waxgarada, dadka u damqada, xishoonaya wa. Laakiin yacni lisuu'i alxad, siyaasadda Soomaaliya waa aragteen hadda siday tahay, waxba kama sheegayo, waa taqaanin kulligood. Xaqaa'iqdu waa xaqaa'iq, runtu waa run, beentuna waa been. Qarannimada waxa duminaaya tuuganimada waay. Qarannimada waxa duminaaya laaluushka waay. Qarannimada waxa duminaaya waxa waaye barakicinta dadka lagu hayo. Soo ma arkina nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay iska ilaaliya dacwada madluumka? Sala allahu calayhi wasalam, dacwat ittaqii dacwata almadluum. Ilaahay Iyo ducada madluumka dhexdooda xijaab ma yaalo. Saas way xadiidka. Meeqaa barakacday oo habeenkii aadaaraysa oo habaartamaysa? Ya lacagta laga sameeyey guryahan in mise qofaa ka samaysa? Aaday u fara badan yihin, aaday u fara badan yihin. Marka hadda dowladnimadii waa iska dhammaatay, sheekay naqatay, waa laga leexday, dhul ma soo aragtay taaganta. Askartii la rabo qaranka inay ka shaqayso dhulay ka shaqeeyaan hadda. Hadda caawa aan idinla joogno Horseed tarabuunka ciidanaa isku hor fadhiya. Maxaa la isku hor fadhiyaa? Dhul. Hal qof iyo dhulkaas, hal qof oo muslim oo meesha ku dhintay iyo dhulka meesha ku yaalla o dhan, qofkaa qiimo badan Ilahay agtiisa.